Meeshan oo waxay ahayd inaan ka qayb galno dabaaldeg oo loo samaynayay ninkii dhaadhaweyd laga dhigay subcounty adminkii, maxay ahayd, Boodaay Cali Xareed. Waanu hambalyaynaynaa, shaqada Allah u barakeeyo, isagana ha dadaalo, dadweynaha waxa uga qabto. Midda labaad, waad ogeydeen Boodaay markii la furayay been badan baa la faafiyey. Aniga inaan ka soo horjeeday Boodaay oo aan rabin ay wax noqoto. Waxa dee Boodaay wax sabab oo ani aan ooga hor imaan karo oo aan u diidi karo ma jirto. Ijaara waa salaamanta, nin baa war wadaa meeshan, waa abti ama haye haye abti, waa wada hadli doonaa isu waxyar. Marka Ijaara markii district laga dhigay, taladeeda anigaa la imaaday. Markaan la imaaday, Nairobi baan ka tegey, Mombasaan ka imaaday, waxaan ugu tegey duqay adeerka Allah raxmada Maxamed Yuusuf Xaaji asagoo jooga Kakamega. Markaa duqi waxaan kula taliyey districtyaa la baxsanaya, annakana Ijaara district aan ka dhigno. Duqi ugu raacay. Waxaan dhahnay, haddii duqi Moi aan u tagno, maxaan u sheegnaa oo dadka kale maxaan dheernahay? Marka duqi waxaan idhi aan dadka wax aan dheeraano. Waxaan isku afgaranay inaan harambee aan samayno, ani guest of honor aan ka noqdo, lacag aan gurno, aan dhisano xafiisya, Moina aan u tagno, aan dhahno xafiisyaha diyaar noo eh districtna sidii baan yeelnay. Districtna sidii baan ku helnay. Wax badan uu ka dambeeyo oo faa'iido badan baa laga helay. Marka ani horta waxaan idiin sheegi Boodaay garab inaan u ahay, subcounty kale oo haddii Sangailu laga dhigo inaan garab u ahay. Waxaan u malayn Sangailu baa Ijaara haddii ayadana subcounty gaar laga dhigo inaan garab u ahay. Waxaa wax soo kordhay wey waxa dhacday, wixii qaraamo county national government ka galana waxaan iga goon ma aha, wixii county ka gala waxaan iga goon ma aha. Garab baan u ahay Boodaay. Midda labaad, aadhaweyd waad maqashay, waad ogeydeen wixii meesha ka dhacay. Wax fool xun buu ahaa, laakiin sida nilii sheegay, ani dembiga keliya galay waxay ahayd ninkaasaytuu Aadane inaan deputy u qaatay. Deputynimana waxaan ugu qaatay kursiga waxaa iska lahaa nafaaskaas Samawadal. Waad ogeydeen 2017 dowlad baan dhisnay. Dowladda waa dowlad reer Gaaris oo dhan ay isku leeyihiin, ilaa buddigaheeda Tolomogu ahaa. Magac Tolomoganimaan ku dhisnay. Samawada wuxuu qaatay deputy governor iyo senator. Deputy governor baa ninkaas, maadaama ninka hore uu ka tegey oo meel kale uu iska aaday isagoo nala tashanin, ani ma fiijinin, saasaan ku soo qaatay ninkan Aadan. Haddii ani sidaa haddaan idin sheegay, aniga mar horena waxaan la imaaday nin Ogaadeen oo deputy governor. 2017 waxaan la imaaday nin Tolomoge ah oo deputy governor. Wax dagaal lagu qaada ma jirin. Ninkan dembiga uu galay, idinkaa dhasheen, idinkuma u sheegaysiin isaga wixii loogu soo duulay. Dadkii martida ahaa noo imaadeen loogu ceebeeyey. Midda ku xigta waxaa weeye kursigii senataagi. Kursiga senator waxaa iska leh Samawadal. Adhaweyd waad ogeydeen 2017 waxaan siinay, Allah raxmaday, Duqi Maxamed Yuusuf Xaaji ahaa. Duqi Ilaahay baa qaatay. Si dhib yar baan wiilkiisa ku siinay. Dee wiilka hadda asaga wuu iska danaystay oo asaga wixii Ilaahay oga qoraba kuurihiis wuxuu goostay inuu Tolomogano uu Ogaadeen ka doonto. Marka kursigii senataagi taladiisa weli annakay nala taallaa. Dad badan baa taagan oo Samawada leh, waxaan u malayn shan baa taagan, afar wiil iyo gabar. Marka shantaas baan mid kala soo baxaynaa oo Tolomoganimo aan ku dhisaynaa. Dee Ogaadeen hadduu Ilaahay wax naga siiyana, haddee waan ka warsugaynaa oo taas annaka maana go'aan aan gaarna ma ahayn, laakiin annaka waxba kama qabno. Senataageena waan la soo bixi doonaa, taluuna ku soo bixi doonaa, Tolomoganimaana ku dhisi doonaa, taasaad ogaanaysa. Midda ugu dambo, waxaa waktigii waxaa la joogaa siyaasiga. Siyaasigana wuu iska xagasho badan yahay, laakiin anigu waxaan rabnaa inaan ku noqono waddadii 2017.
Aan wax ku helnay. Talo fudud ma ahayn. Marka 2013 aan annaka Ogaadeenimo aan ku doonnay kursigii oo aan ku weynay, 2016 ani iyo duqa Allah Raxmaan Maxamed Yusuf aan isku imaanay, waxaan dhahnay safartan see wax ku doonnaa? Waxaan goosanay inaan Tulamuganimo aan sheegano. Weliba waxaan dhahnay annakoo cumrigan joogno, Soomaali oo dhanna tirsanayso, Ogaadeenuna tirsanayo, intaan geed aan hoos istaagna ma dhihi karnaa Tulamugaanaha? Dantaa naga gashay aan dhahnaan dhahnay. Go'aan aan gaarnay oo weliba si adag aan ku gaarno ahaa. Ilaahay baa noogu guuleeyey. Wixii annaka shalay aan dhisnay maanta ma dudumin karno. Ilaahay baa shalay guul nagu siiyey, maantana insha Allah waan ku guulaysanaynaa. Wax naga kursigaas maanta nooga dhow male, wax dhiboo jira male. Marka waxaan rabaa uun calool adeeg inaan yeelano oo walaalayaal mid aan noqonno, garab aan iska dhiganno, dowladdeenna aan soo ceshanno. Election kale marka la gaarana taladeeda gacanteennu bay ku jirtaa, annagu baan ka tashanaynaa. Marka walaalayaal aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka, laakiin aniga kursi ma siinaya isaga, laakiin talada waa talo Tulamugo u taallo. Shantaa taagan baan mid kala soo bixi doonaa, sidaasaan isku ogaanaynaa. Waad mahadsantihiin. Kuuraheenna badi ma dhaco. Waxaan rabaa sanadkan kuuraheenna 100% inuu dhaco, sifa aan ku guulaysano insha Allah. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.